Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashir aan ku baranayna ama Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan wuxuu daba socdaa cashir hore oo aan kaga hadlaynay coronavirus oo ah jiradan cusub ee kasoo bilaabatay China. So marka cashir oo bishii hore aan soo gelinay ayaa waxaan kaga hadalnay jirooyinka, qaabka uu imaado, viruska kale nooca uu yahay iyo waxyaalo kale oo calaamadaha lagu garto qofka cudurkaas qabay waxay la mid tahay. So cashirkan marka waa cashir oo newskii ama akhbaaraadkii ugu dambeeyey coronavirus aan ku dulmareyno. Cashirkii hore waxaan ku ogeyn inuu adduunyada kusii faafayay, laakiin hadda waxaan arkaynaa adduunyada oo dhan inuu wada gaaray oo waxa ka haray ay yihiin dhowr wadan oo Africa oo qaybtan saxaraha ka hooseysa. Laakiin waxaan arkaynaa in adduunyada dhan uu gaaray, macna meel oo hadda oo qof walba inuu halis ugu jiro inuu qaado cudurkan. So marka cashirkii hore waa cashir aan ku sheegnay magaciisa ee coronavirus ama novel coronavirus magaciisa uu ahaa, laakiin WHO ga magaca ay ka bedeshay oo waxaa loo bixiyey coronavirus disease ama COVID-19 oo 2019 ka laga wado. Magac cusub ayuu yeeshay. Ururkan WHO ga, macnaha ururka caafimaadka adduunka, iyo hay-addan Mareykanka uu qaabilsan caafimaadka oo loo yaqaano CDC da, ilaa hadda macnaha kuma magacaabin in oo COVID-19 uu yahay cudur adduunyada oo dhan macnaha halis geliyey oo pandemic ah, laakiin waa cudur oo pandemic ah, taasoo macnihiis ay tahay adduunyada oo dhan uu wada gaaray oo WHO iyo macnaha oo lagu eedeynayo in ay meesha oo pandemiga inay la daahayn inay ku magacaabaan oo siyaasad iyo wax lamid ah in ay soo dhex gashay. Laakiin waa cudur oo pandemic ah, adduunyada dhan wada gaaray. Maabkan oo keliya ayaa kugu filan inta qaarad uu ku faafay iyo adduunyada meesha uu wada gaaray. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u batay warar oo macnaha kutiri kuteen iyo waxyaalo badan oo been oo la sheegayo iyo qaabka layskaga kala qaado. Marka waxaa muhiim ah markii arrimahan oo kale adduunyada ay dhacaan inuu qofka iska ilaaliyo hadallada kutiri kuteenta ah oon xaqiiqa ku salaysnayn, inaadan ka qaadan information walba oo aa aragtid, inaadan iska aaminin. Inkastoo WHO ga iyo CDC da oo aysan ilaa hadda pandemic ku magacaabin, laakiin haddii aa u baahan tahay akhbaaraad oo sax ah oo aan ahayn saas baa la yiri, kanay ahayd iyo saas baa la sheegay, oo hadallada oo ku taagan macnaa akhbaaraadka ku taagan xaqiiqada, in aa mar walba la socotay WHO ga iyo muxuu ahaa CDC da. Macnaa CDC waa Center for Disease Control. So marka hay-adahaas waxaa ka heli kartaa akhbaaraad oo dhab ah oo sida oo meesha uu marayo xaalkiisa waxa uu yahay. So marka waxaa aad iyo aad u batay marka hadda markii ugu dambeysay China ayuu ahaa uu kusii faafayay, South Korea iyo wadamada oo China dariska la ah. Iran ayaa hadda wuxuu noqday wadanka ugu daran oo macnaa qaaradan Asia ama gobolkan Middle Eastiga oo sida daran ugu faafay, iyo qaaradan Europe oo Talyaaniga aad iyo aad ugu faafay. So marka daawona ma lahan oo macnaha daawooyinkan loo isticmaalo antiviralka ama viruska lagula dagaalamo, ilaa hadda daawada shaqeynaysa evidence fiican looma helin. Sidoo kale vaccine hay-ado badan ama ururo badan ama macnaa kambaniyaal waaweyn ayaa isku dayaya vaccine in lasoo saaro, laakiin ilaa hadda wax lagu guuleystay ma lahan oo bilooyin ayaa loo maleynaya inay qaadan doonto vaccine in loo helo. Muxuu ahaa, so marka waa haddii qofka uu xanuunsado waa daawo oo kaalmaata ah haddii oo uu joogo wadan oo caafimaadkiisa uu dhisan yahay oo ventilator leh oo intensive care unit lagu daaweyn karo. So marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in taxadarka aad iyo aad loo badiyo oo wadamada oo cudurkan ay si xaqiiq oo dhab ah oo halis oo ummadoo dhan baabi'in karta ay u qaataan, gaar ahaan wadankeena Soomaaliya oo kale oo ah wadan aan u diyaarsanayn inuu iska celiyo. Macnaa Iiraan oo wadan oo weligiis dowlad u jirtay ah ayaan diyaar u ahayn oo eber uu ka dhigaya ummadii hadda oo wadankaas oo dowladda leh, sababtoo ah hadduu mar soo galo aad iyo aad ayuu ugu faafi karaa bulshada dhexdeed. Inta aadan ogaaninbo ayuu intaas macnaha boqolaal qof ama kumanaan qof ay qaadi karaan. So marka taas marka waxay macnaheeda tahay in oo dadka ummadda mas-uuliyadda ka ah ama xukuma ama qofka shaksiga ah, qof walba mas-uuliyad oo inuu qaato oo shaksi ah in oo sidii layskaga difaaci lahaa, qofkii xanuunsan gurigiisa inuu joogo, qofkii oo loo maleeyo dibadda inuu ka yimid. Halista ugu weyn hadda oo jirta waxay tahay Ethiopian Airlines aan umaleynaya ilaa hadda inaysan joojin inay China tegeyso. So marka wadamo badan way joojiyeen, Maraykanka oo kale, Australia, wadamo badan oo Yurub ah, in oo China oo qof safar uu aado.
So marka hadda China oo keliya ma aha, adduunyada oo dhan ayuu ku faafay. Waxaa qiyaasi kartaa Masar, wadamadan Middle Eastiga xiriirka dhow ee Soomaaliya kala dhexeeya iyo wadamada Yurub xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya, oo boqolaal qof ama kumanaan qof ay safrayso, taasoo marka Soomaaliya ka dhigi karta meel halis weyn ugu jirta, maadaama oo caafimaad oo macnaha oo public ah aysan lahayn, oo nidaam ah oo dhaqaale ahaan iyo dhan walba macnaha aan ugu diyaarsanayn, oo dhibaato aad iyo aad oo u weyn ummadda u keeni karta. So waxay u baahan tahay macnaa feejignaan oo aad iyo aad iyo aad u weyn cudurkan in loo qaado oo aan la dhayalsanin. So marka waxaan arkaynaa China inuu ka dilay 2943 qof, waa warbiximihii ugu dambeeyey. 80,026 case, 3100 qof ayuu ka dilay adduunyada oo dhan. 73 waddan ayuu saameeyey oo qaarad walba ku yaala. 90,000 case ayaa laga soo sheegaya hadda warbixinadii ugu dambeeyey. 77 qof ayaa waxay ku dhinteen Iran, 79 qof waxay ku dhinteen Talyaaniga, 51 case ayaa laga helay UK, 100 case waxaa laga helay USA. Waxaa kaloo laga helay Nigeria, Algeria, macnaa wadamadii oo Africa oo dhan. Middle Eastigana aad iyo aad ay ugu faafay, oo wadanka ugu daran hadda uu yahay Iran iyo Sacuudi Arabia, oo la sheegaya inay kansashay in la tago Maka iyo Madiina, oo ah arrin aad iyo aad u fiican, sababtoo ah waxaa qiyaasi kartaa haddii oo dad badan cumra u yimid oo meeshaas ummad ay ku qaadsiiyaan oo dhibaato weyn ay kasoo gaarto. Caseyaalka marka hadda oo kasii daray macnaa inuu coronavirus ku faafaya waxay tahay haddii sida oo macnaa mudan in loogu hortago, haddii aan loogu hortagin dhibaatada ay keeni karto. For example, hadda Iran waa wadan isdhigtay oo aan ku fikraynin, maadaama China laga sheegayay dhowr qof ayaa wadanka soo galay ayagoon la ogeyn, macnaha oo safar iskaga yimid oo musaafir ah. Intaas 100 qof ayay qaadsiiyeen, dowladdan kuma soo buraarugin ilaa waqti oo too late ah, taasoo keentay marka wasiirkii oo caafimaadka inuu ahay umaleynaya inuu coronavirus ku dhacay. Dhowr waxaa la sheegaya dad baarlamaanka ku jira Iiraanna inay u dhinteen ama caseyaal badan oo lagu sheegayay. Dhibaatada marka haddii oo lees dhigto waxyaalaha dhici kara ay lamid tahay. Sidoo kale dad oo maraakiibtan cruiseka saarnaa oo lagu dalxiiso ayaa 700 qof markaba ay saaran yihiin oo loo diiday dhowr wadan inay soo degaan, Japan, South Korea. Markii dambe waxaa umaleynayaa in oo wadan kale oo Far East Asia, ma aqaan inuu ahaa Thailand inuu ahaa, ma xasuusti wadanka uu ahaa, oo loo diiday inuu soo dego. Xataa wadamo badan ay isku khilaafeen in oo ayaga ay dejiyaan inay ayaga dejiyaan, taasoo keentay markii hore 10 qof oo keliya inay qabeen cudurkii, laakiin kadib 700 qof inay qaadeen. 700-dii qof markii ay soo degeenna in wadamo badan adduunyada u kala safreen. Waxaa ku jira dad badan oo Maraykan ah, dad badan oo Yurub ah, dad badan oo Asia ah, adduunyada oo dhan ay u wada qaadeen, oo keentay macnaa casesadii ugu dambeeyey Maraykanka laga helay waxaa lagu eedeeyey dad saarnaa markabkan in ay keeneen oo ay gaarsiiyeen Maraykanka. So marka waxaa qiyaasi kartaa haddii sida saxda ah aan loogu hortegin oo quarantine oo saxa aan la sameynin dhibaatada uu keeni karo. Sidoo kale wadankan oo South Korea ayuu zaaid ugu faafay. Waxaa lagu eedeeyay ayagana kiniisado oo dadka ugu sheegay in oo coronaviruska oo qofkii uu ku dhaco uu imaan karo, oo ay fiican tahay oo ay tahay macnaha wax oo diin ahaantooda ajar laga helayo oo qofku uu imaado, taasoo keentay marka inuu aad ugu faafo si hoose ah ayadoo dowlad aysan ka warqabin. Waa kooxo oo macnaha oo cult ah, macnaha firqo oo Christian ah oo ka jirta South Korea oo marka sii faafisay. So marka waxaan o dhan waxay sheegayaan muhiimadda ay leedahay in oo dadka oo meesha iskugu imaanayaan in la kala gooyo oo la baangareeyo, in aan la isdhiganin sida Iran ay samaysay oo kale, oo arrintan si dhab ah loo qaato oo layskaga difaaco. Quarantinekan inuu ahaado quarantine macnaa meesha dadka lagu haynayo mid oo sax ah, oo aan ahayn in meeshii uu ku dhacay dad badan la iskugu geeyo, inta qof uu hayo oo keliya oo 14 maalin oo meesha lagu hayo, sababtoo ah calaamadaha lama garto ilaa 14-ta maalinta oo hore. Soo marka si oo ilaa calaamadihii markii qofka lagu 14 maalin haddii qof quarantine uu ku jiro oo calaamad laga waayo ayaa lasii deynayaa. Haddii calaamad lagu helan ilaa qofkaas uu kufiya macnaa uu caafimaadkiisa kaga soo noqdo, waxaa la siinayaa daawo oo kaalmaata ah. So marka maxaan sameyn karnaa oo wadankan oo Soomaaliya oo kale cudurkan waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuusan soo gaarin, maadaama ummad u diyaarsan aysan ahayn oo dhan walba oo macnaha oo daciif ka ah inuusan soo gaarin Ilaah ka baryaynaa. Laakiin waxaa dadka ay sameyn karaan waxaa ka mid ah qofka inuu saabuun iskaga dhaqo gacantiisa ilaa 20 second oo kale. Haddii qof xanuunsan oo hargab waxaas uu hayo, inaa iska ilaalisid agtiisa. Haddii qofkaas hargab isku arkana, inuu gurigiisa joogo. Haddii aa xanuunsan tahay, gurigaaga inaad joogtid. Haddii lacalla oo arrintan ay dhacdo inuu kusii faafo macnaa wadamadaas oo macnaha Bariga Africa, In oo face maskiga khilaaf weyn ayaa ku jira. CDC da xataa waxay leedahay face mask wax ma celiyo, laakiin xaqiiqatan waxay tahay face maskiga haddii meesha cudurku ku bato inuu wax badan celinayo, oo macnaha haddii oo meel oo dad badan cudurku uu ku dhacay, haddii qofka sankiisa ku xirto, sababtoo viruskan waxaa laiskugu gudbiyaa hawada. Macnaha qofka markii uu hindhiso ama qunfaco, hawada ayuu raacaa, qof kale u gudbinayo. So marka haddii mask uu ku xiran yahay, ma kusoo gudbayo. Marka face maskiga qeyb ayuu kaa celinaya, inkastoo 100% uusan celinaynin. Haddii wadankii uu soo gaaro, in iskuuladii oo dhan la xiro ilaa oo macnaa viruskii oo isku gudbintiisa uu istaagayo, in la mamnuuco in meelaha dadka bulshada iskugu yimaadaan, sida oo meelaha banooniga, macnaa kubadda lagu cayaaro, meel walba oo dad iskugu imaanayaan oo dad badan iskugu imaanayaan, in macnaha la joojiyo. Dadka ugu daran cudurkan uu dilana waxay tahay dadka waayeelka ah oo jirooyinka badan qaba, dadka qaba sokorta, dadka qaba cudurada oo sambabada ah, sida oo asthma oo kale, ama cudurada oo COPD ga, macnaha dadka sigaarka caba cudurada ku dhaca ee dadka immuunkood hoos uu yahay. Dadkaas waxaa aad iyo aad muhiim u ah in oo is ilaaliyaan oo taxadar kale oo dheeraada ay bixiyaan, iyo in la joojiyo haddii qofka safar oo muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah uusan ahayn, uu yahay safar oo dano oo gadaal u dhigi kara ay tahay, in uusan safrin, sababtoo ah hadduu qofka safro waxaa dhici karta waddankaas in la baangareeyo, in waddankii kale usii gudbo. So marka waxaa dhacaya, haddaad joogtid waddan oo laga mamnuucay adduunyada oo dhan inay usoo safraan, inay kugu dhexi karto inaad meel ku xirantid. Haddii oo wadanka uu ku faafeen, waxaa muhiim ah in aad wadanka uu joojiyo inaysan diyaarada kaga imaanin wadamadaas cudurada ay ku faafeen, ama wadamada diiday inay diyaaradahood joojiyaan safarada oo halista ah, meelaha halista ay ku tegayaan. So marka cashirka marka wuxuu ahaa update yar oo aan ku sameynaynay cashirkii marka hore aan hore u bilownay. So marka halis weyn ayaa marka hadda jirta oo taxadar aad iyo aad u weyn u baahan, oo in loo qaato arrintan inay tahay arrin halis ah oo dhibaato weyn adduunyada soo wajahday ay tahay, gaar ahaan ummadeena oo aan haysan ama aan u diyaarsanayn, wax u diyaarsan uusan jirin in oo dhibaatadan iskaga hortagi karto, oo muhiimadda keliya ay tahay in ay xirtaan meelaha laga soo gelayay, oo macnaha taxadar weyn la sameeyo inaan wadankii oo laga ilaaliyo qof ka yimid meelahaas asagoo aan la baarin inuusan gelin, maadaama ay adkaan doonto in la kontaroolo haddii mar uu soo gaaro, sida aan ku aragnay hadda waxay ka dhacay Iiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in oo uusan keenin macnaha waddankeena oo dhibaatadaas badan ay haysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.